Laakiin dee nalaguma muxuu ahaayey rikaato ama tahdiid naloogagama dhigi karo. Danta Soomaaliya hor istaagaya, waa buuqayaa Soomaaliya, dowladnimada caqabad ku imaanaya, caalamkiyaa naga didaayo, kanaa dhacaayo, waxaasaa waxaysmaayo. Maya, cadowgaa dacaayad iyo buuq iyo maxaan ku raha qaabdarro noogu filan. Caasimaddii waa la qabsan rabaa, Shabaabaa ku hareeraysan, waa lagu soo duulay, waa la qabsanayaa. Meeqaad maqlayseen? Meeqa jeeraad maqasheen? Ramadaankii hore saasay ahayd. Ramadaankan hadda soo socda sidii oo kale la dhawo, o caasimaddii xagga iyo xagga xagga waa la soo haray. Taasi dad ajnabi ah, kuwa ajnabiga u shaqeeyo, kuwa maxaan ku rahdaay ku qaniyoobay oo ku xoolaystay oo ku dhaqaalaysmay burburka Soomaaliya ayaa dacayadaas fida. Ha ku biirin adiga. Mas-uul Soomaaliyeed oo mas-uuliyad inuu qabto rabo, dalka inuu xukumo, taladiisa ka qayb galan rabo, muxuu muwaadin Soomaaliyeed oo raba inuu nabad ku noolaado, ha ka qayb gelin. Waxaan halkan rabaa markaa inaan si gaar ugu xuso oon ammaan iyo bogaadin usoo jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba leh, ee social media ka shaqeeya. Fiicnaanta Soomaaliya in badanay soo bandhigeen, laakiin in idinka idinka midina xumaanta Soomaaliya soo bandhigaan. Adduunyaduna social mediahaas ay wax ka aruurisa, ay ka dhegaysataa. Maanta Soomaaliya waxay joogtaa ajnebiga inuu ammaanayo dadka ajnabi, dad ajnabi ah oo dalka yimid oo arkay awalna hore, maanta inay ammaanayaan. Dad ajnabi ah dalka inta yimid oo filimo ka duuba yaa muxuu YouTube-ka meel walba gelinaya o dhahay Soomaaliya waa soo noqotay, Soomaaliya waa tanaa, dalxiisaan nahay, Soomaaliyaan soo aadnay, aan dalxiis ugu nimiday dhahayo. Adigoo Soomaali ah, wiil Soomaaliyeed ah, gabarh Soomaaliyeed ah, Soomaaliya waa hoogtay, waa ba'day, waa duntay, balaayaa ka dhacday, laguma noola, waa la bakbaktiyey, waa laga dhacay, meel walba inaad la taagnaatid. Xaggee kaa aaday damiirka? Qof waalan maan kugu xisaabnaa? Doqon maan kugu xisaabnaa? Tuug mooryaano ciyaal suuq maan kugu dayday maan kugu xisaabnaa? Maxaa lagugu xisaabiyaa qofkaasu? Ceeb. Ka xishooda magaca Soomaalinimadaan leenahay, ka xishooda magaca Soomaalinimada. Soomaaliya intaas kadib mustaqbalkaan waxaa muhiimkaa waxay tahay wixii shalay lasoo dhaafay inaan wax ka baranno, meeshii aan shalay ku kufnay inaanan ku kufin waayo waxa muhiimka ah. Wixii fiicnaaye shalay noo shaqeeyeyna inay noo sii shaqeeyaan oo sii xoojino oo aan hore usii marino waayo. Doqoni dibir kama daashadii, meeshaan shalay ku kufno inaan mar kale ku kufno, mar kale ku kufno. War shalaana la siray, mar isire, mar idaga Allaha dago, maxay ahayd maamahdii? Mar labaad idagane anaa isdagay, soo ma ahayn? Iyo ninkii yidhi hebelow sidaan kuu siray day, markaasuu yidhi hebelow anna sidaan kuu bartay day. Dadka Soomaaliyeed dadka ha bartaanaan leeyahay, hogaamiyaashooda ha bartaan, ha bartaano oo kuwa wanaagga ay ku barteenna ha taageeraano, kuwa kalena ha u caqli celiyaano, ha u caqli celiyaano, hala hadlaan, hal yidhahdo tartiib. Cilmi dhagoodka yaanay ka qaadanin. Dalku maanta meeshaasuu marayaa. Caasimadda Muqdisho waa muraayadii, waa wejigii dalka Soomaaliyeed, waa meesha keliya maanta Soomaaliya la wada leeyahay oo reer gaara. Doqon magarato waxay ku hadaaqda anigu oo muxuu ahay ma sheegayo, laakiin magaaladan waa magaalo Soomaaliya o dhan ay dhisatay, maal gashatay, maanta ay hadda dib u wada dhisanayso, wada maal gashanayso, wada leedahay. Waa noola imaada wax cad waxa aad diidantihiin ilaaya maanta. Runtii xaqiiqada markaan ka hadlo, walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa oo maalin walbay sheegaan waxa ay diidan yihiin, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano. Intii waxa ay rabaan noo sheegtayna waa inta aan ka aqbalnay oon maxaan ku idhahdaye aan isbedelada iyo tanasulka aan ka samaynay waay. Ayaguna wax aan waxa la yaqaano hadday noola yimaadaan waa kala doodaynaa, haddii waa nagu qancinayan waa wada qaadanaynaa, qaaraan ka qaadanaynaa, waa toosina, waxbaan dhahaynaa. Laakiin dee adigu car i garo, car i garo, hebel waa xun yahay, hebelna waa xun yahay, hebelna waa maxaan ku raha saas, inaan maalin walba sifooyin wada negative ahoo wada qalloocan oo dadnimada iyo damiirka iyo diinta oo been ah, been ah, maalin walba dadka inuu qof la soo hortaagnaado Oo aanu shalay wuxuu ku hadlay, maanta wuxuu ku hadlay aanu dhegaysanay, ballanqaadka ummadda ka qaaday ee mas'uuliyadda uu ku raadsanayey dayacay ee ka tegey. Walaalahaas waxaan leenahay dad waxgarada oo waaweyn oo aan caqli iyo muxuu fahm aan ku tuhumsannahay waaye, muxuu ahaay ha waxaysmaan. Dalkaani dhibaatada haysataa waa dhibaato siyaasadeed, wuxuuna u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. War iskama tolanayna shaati Soomaaliya dictator suurtagal kama ahan. Hadduu dictator suurtagal ka yahayne, mar hore aan muxuu ahay maalahay geed dheer iyo geed gaaban rag badanaa u soo koray dalka inay xukumaan oo qaanuun la'aan ay xukumaan oo ay xoog ku haystaan. Waa u suurooba weyday. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaan laydinku qaldin hebelaa dictator noqonaa iyo hebelaa muxuu ahay magaciisa, yaan laydinku qaldin. Shalayaan nimiday, talada naloo dhiibay, marka taga markii la yidhi waa ka tagnay. Markaa ku soo noqona dhahdeenood na dirteen, waa ku soo noqonay. Berrina ka taga haddaan dhahdaa waa ka tegaynaa. Cid talada iskale oo anaa iskale waa joogayaa ma tegaaya dhihi karta mala. Waa tegaa, qof walba waa tegaa, laakiin muxuu ka tegayaa? Qof walba lagula xisaabtami doonaa. Waaba tegiya isagii, waa baxay, maxaa ka haray wixiisii? Wax muuqdo oo loo aayo inay naga haraanaan rabnaa. Walaalayaal, maalintii buuq siyaasadeed meel uu ka dhacaba Soomaaliya waxbaa ka ba'a, waxba uma soo kordhaan. Maalintii isqabqabsi iyo qayla ay meel ka dhacdaba waxbaa ka ba'a. Waa ka dulqaadanaa, waa waxaynaa, waa orodnaa. Inaanay buuq siyaasadeed dhicinaan ka shaqaynaa, waa baryootannaa.